Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay maruu ku sugnaa aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay daaha ka qaaday in ay jiraan diyaarado la sheegayey inay duqeymo ka geysteen deegaano hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, magaala madaxdiisa Oodweyne. Waxaanu wasiirku intaasi sii raaciyey in diyaarado kale ay kusoo xadgudbeen deegaano hoos yimaada deegaanka Saylac. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon hadaladiisii ka mid ahaa.
Way jirtaa, waa habeen dhexaasa in diyaarado meel cayno kaynoo cidlo ah in diyaarado wax layidhi way ku rideen. Wax aad loo hubana ma aha. Meesha cidi kuma noolayn, cidi wax kuma gaadhin, cidi ma deganayn. Dabadeedna baadhis baa lagu jira.
Kuwa kale Saylac maxay iyagu ahayd?
Diyaaradaha reer galbeedkee meel walba waad ogtihiin oo mandaqada meelo badan bay ka samaysan yihiin saldhigyo ciidamo iyo ciidamada reer galbeedka iyo kuwa badda jooga iyo marka diyaaradahoodu dee way ku xadgudbaan xuduudaho, way soo galgalaan mararka qaar. Marka waxbaa ka jira, laakiin wax aynu weli gacanta ku hayna ma aha.
Maxaa tallaabeed qaaday marka, maadaama bilaa ogolaansho kusoo galeen dadka?
Meel walba waxaanu ciidamadii noo joogay iyo kuwii hadday tahay badda iyo kuwii kale iyo baanu heegan geliya maamulada gobollada inay la socdaan dhaqaaqooda iyo waxay yihiin. Wax ka badan oo dee la qaban lahaayoo jiray ma jiro haddeerto, waana si tuuga ah bay ku yimaadaan iyo waqti aan la filaya.
Wax khasaara may geysan? Wax khasaara may geysan?
Maya, haba yaraatee.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkani maanta ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii uu taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu shaaca ka qaaday in diyaaradahaasi aanay waxba ka jirin. Waxaana tani ay bannaanka keenaysaa habacsanaanta iyo kala socoshada laamaha ammaanka ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Kulley duqadaadaa sheegay meesha duqeeyeen, laakiin wax dhibaatay ma jiraan.
Waa Maxamed Ismaaciil Salaan, Somaliland Space Channel, magaalada Hargeysa.